Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا، وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. ولا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 107 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 185 ee Suuratu Aali Cimraan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin, nafsad walba, daa'iqatulmowti, dhimasho tii dhadhaminaysa waa. Wa inamaa, wax kale ma aha, tuwafawna, waa la idin oofina, ujuurakum, ajaryaashiina, jazaa acmaalikum, acmaashiina jizihiida alla idin oofinayaa, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda alla idin oofinaya. Faman, qofkii, zuxzixa, la fogeeyo, bucida manka, caninnaari, naar xaggeeda laga fogeeyo, wa udqila manka aljannata, janno la geliyo, faqad faaza, mankaasi wuu liibaanay. Naala manka gaayata madluubihi, manka kiisuu dalbaayey yoolkii ayuu gaaray. Wamal xayaatu, nolol ma ahaanin xayaatadu, addunyaa ee sokeysa, ayil cayshu, nolol ma ahaanin, ilaa mataacul guruuri, kadada haa mataaceeda mooyaan, hala baadili baatil mooyaan.
Yumatacu bihi bilmataaci qaliilan, in yar aa lagu intifaacaya. Uma kadib yafnaa, wuu tagayaa. Kullu nafsin, nafsad walba, daa'iqatulmowti, dhimasho tii dhadhaminaysa waa. Wa innamaa, wax kale ma aha, tuwafawna ujuurakum, ajaryaashiina waxa weeyaan waa la idin jaazinaya. Tuwafawna, waxaa la idin oofina, ujuurakum, ajaryaashiina, jazaa acmaalikum, acmaashiina jizaheeda aa la idin oofinaya, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhexdii. Faman, qofkii, zuxzixa, la fogeeya, manka bucida, caninnaari, naar xaggeeda laga fogeeyo, wa udkhila, manka aljannata, janno la geliyo, faqad, xaqiiqae, faaza, manka wuu liibaanay. Naala manka gaayata madluubihi, manka kiisii uu dalbayoolkii ayuu gaaray. Wamal xayaatu, nolol ma ahaanin, xayaatadu addunyaa ee sokeysa, ayil cayshu, nolol ma ahaanin, ilaa mataacul guruuri, kedada mataaceeda mooyaan, albaatila, baatilka a mataaciisi mooyaan. Yumatacu bihi, bilmataaci waa lagu intifaaca, qaliilan, xoogaa aa lagu intifaacaya, uma yafnaa, kadibna wuu dhammaanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nafsad walba waxa weeyaan waa tii dhadhaminayso dhimasho. Waa tii xadiiska nabiga uu ahaa calayhi salaam: "Man daaqa alxayaa daaqa almamaat." Ninkii nololi dhadhamiyo, naarna wuu dhadhaminayaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof walba oo nololi u soo hormartay waxaa qasab ah oo laga maarmaana, intuu doonaba ha noolaada eh, haa, inuu dhinto oo dhimashada uu dhadhamiyo ayaa laga maarmaan ah. Wax kale ma ahano, waxaa la idin jeesinayaa, waxaa la idin oofinayaa ajriyaashiina, bimacnaa acmaashiina ujuurtiidaa la idin oofinayaa, buuri Ilaahi subxaanahu wa tacaala, qiyaama maalinkii. Waxa weeyaan ninkii kheyr kasbada kheyr baa loo jaasinayaa, ninkii kheyr wax aan ahayn kasbadane wuxuu kasbado baa loo jaasinaya. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun weeyaan. Qofkii laga fogeeya naar oo janna la geliyo, ninkaasi wuu liibaanay, madluubkiisa yoolkii ayuu gaaray ninka asaga ah. Ee waxa loo ordaayo daa'iman wa abadan, qofka waxa uu damcaya wuxuu yahay inuu naar ka badbaado, jano Ilaahay u weelo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hanugu daro kuwii naarta ka badbaaday oo jannada galitaankeedana ku guulaysteen oo ku liibaaneen. Ilaahay duulkaasi hanugu daro subxaanahu wa tacaala min fadli. Noloshan adduunyo ma aha, haa, oo sokaysa ee dhow, ilaa keedada mataaceeda oo baatilka ah le ay ahaatiyo. Addunyaa hiya addunya. Horta maxaa la yidhaahdaa yaa la yidhi? Addunya waxaa la yidhaahdaa maa qabla almowt ayaa addunya la yidhaahdaa. Dhimasho wixiiba ka horeeya waa adduunyo. Dhimasho Waxa weeyaan adduunyo weeyaan. Aakhirana maxaa la yidhaahdaa? Warka kan cagsigiisa le waa maa bacda almowt, dhimasha bacdigeeda ayaa aakhira la yidhaahdaa. Waa qofka marba haddii uu dhinto kow uu yidhaahdo, aakhiro buu ku sugan yahay. Haa, sidaa weeyaan. Markuu noloshan adduunyo sideedaba xeeshkeeda ma ah, marka fiihaa waa zaa'id, wax loo baahan yahay ma ah, waxay ku camalfalaysa maaha. Marka wareer iska gelinaysaa waa inuu iska dhaafay kuroonaasho badan tahay. Waa haa, wax yaroo mataacan waa lagu intacayaa, wax yar kadibna waa iska dhammaanaya le. Waa xalka adduunyaba noocaas iska ahba. Sidaa daraaddeed marka mustaqbalka adduunya ma ahan, waa aakhiro. Waxaa anaga noo dow ah aakhiradeenna ina markaana ugu shaqaysano ayaa noo dow ah. Ilaahaynana uu noogu kaalmeeyo subxaanahu wa tacaala wixii aakhiradeyna ay ku hagaagi lahayd inaan marka annaga aan samayno. Waxaa la yidhi nafta sideeduba Nabiyullaahi Aadam, abkow Aadam, markii la khalqay, markuu u dhaxeeyey caradii miigada kala dubneed oo jamaadka ahayd, waxaa la yidhi albaabka jannada intii ruuxdan lagu abuurin ka hor 40,000 sano waa jannada albaabkeeda aalayaa la yidhi abkow Aadam. Markaasaa Ilaahay wuxuu doonay inuu ruuxda uu ku afuufo, ruuxda uu geliyo, yacni ayuu doonay Ilaahay ruuxda. Markaasaa wuxuu yidhi haa, gal buu yiri. Ruuxduu amra Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Aadamu gal buu yiri. Markaabaa ruuxdu waxay tiri, san ku galaa Ilaahayow aniga? Meeshan galad ay leedahay meel mugdi waa, meel ciriiri waa, meel lagu noolaan kara ma ah. Seen ku galaa Ilaahayow? Ya inaan galan seeba iigu suurooyeysaa inaan galo? Saasay tiri. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi gal buu yidhi, adigoo kahanaayo gal, waa laga sii waayaa, adigoo iska jecla laga sii waayaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana ba arkiisu inuu bani aadamku markuu dhimanaayo haddii 200 sano, 300 sano la amri siiyo, xitaa waa yar gaboobay oo kuqufaayo, garbaha laga galaayo oo musqusha aan tegi karin, haddii xitaa dhimasho maro inuu iska soo noolaado jeceliya. Cimriga Ilaahayo noo dheeray uu iska leeyay ya. Marka adiga garow yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adigoo kahanayo oo makruuha ah gal Aadam, adigoo jecel alaga sii waayaa layiri. Hadda tii moo hore tii weya. Latublawunna, waan idin jariweynaa oo waa aan idin jariweynaa, waan idin jariweynaa, saddex mar aasaas la leeyahay. Xudifa waan sharxi doonaa. Minhu min alficli, ficilka xaggii waxaa laga xadfay latublawunna weeyaane ficilka nuunu rafci ayaa laga xadfay litawaali nuunaati, nuunyaalo xiriirsigeeda daraaddii ayaana loogu xadfay. Walwaawo had cibaara sideedan ku dulmarayna, dib aan sharxi doonaya. Walwaawu, waawda damiiruljamci waa jamca, damiirka saasuu iska leeyahay, asaga waa sharxi doonaa. Liltiqaa'i saakinayni, labadii reeban kulmoogooda daraaddiiyana loo xadfay. Latukhtabirunna, la idin jariwe oo la idin jariwe oo la idin jariwe wa fii amwaalikum, xoolihiina dhexdiiya la idinku jariwa, bilfaraa'id, fariidayaal ayaa la idinku jariwaaya, faraa'ishaasoo fiihaa fil amwaali, xoolaha dhexdiisa ahaa, waljawaa'ixi wa biljawaa'ixi, anfayaal ayaa la idinku jariwaaya, wa anfusikum, Anfustiinana waa la jariwaaya, idinku jariweynaa waa fii amwaalikum waan idinku jariweynaa, wa anfusikum, wa fii anfusikum waan idinku jariweynaa. Bilcibaadaati ayaa nafta lagu jariwaaya, anfusta iyo walbalaa'i, imtixaan. Wala tasmacunna, idinka maqashiine oo maqashiine oo maqashiine, min aladiina dulkii xaggooda uutuu ladinka alkitaaba, kitaab la siiyey, min qablikum, qabla ityaanikum alqur'aana la siiyey waa min alyahuudi iyo wannasaara, wa min annasaara, yahuudi kirishtanka xaggii waxaadna idinka ka maqlaysiin, aadna ka maqlaysiin waa. Wa min aladiina duulkii xaggoodan waxaad ka maqlayseen ashrakuu shariig yeelan ladinka min alcarabina xaalay ka ahaadeen ladinka aadan dhib ayaadna ka maqlaysiin waa adahaasoo kafiiran ee badan min asadacay xaggeedana xaaluu ka ahaaday adaa wadacni wa min adacni durad oo diinkiina la duro xaggiina xaaluu ka ahaaday maaga watashbiibi haa sarbeeb xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga binisaa'ikum naagihiina, naagihiinana ay u sarbeebaayaan. Wa in tasbiruu, haddaad idinka sabartiin, calaa daalika madkuurka korkii aad ku sabartiin, watattaquu, idinka Allaha aad ka cabsataan, fa huwa khayrun lakum, iska soo qadar khayr buu idin yahay arrinka asiga oo sabarka oo taqwada ah waa. Ina daalika, sabarkaas iyo taqwada, min casmi lumuuri, umuurta teedii loo qasdaayo xaggiyuu ka ahaa, ay min maczuumatihaa, umuurta waxa weeyaan kuwooda loo qasdaayo xaggiyuu ka ahaa, allatii umuurtaasoo yuczamu calayhaa, umuurta dusheeda la go'aaminayo, liwujuubihaa, umuurta waajibnimadeeda daraadiina loo go'aaminayo waa latublawunna, la idin jariwe oo la idin jariwe oo la idin jariwe waa fii amwaalikum wa anfusikum wa ha xoolihiina iyo anfustiina dhexdii ayaa la idinku jariba oo la idinku jariba oo la idinku jariwaayaa yawa. Xudifa minhu, min alficli waxaa laga xadfay nuunu rafciyaa laga xadfay litawaali nuunaati, nuunyaaluhu xiriirsigooda daradiyana loo xadfay. Walwaawo, waawda damiiruljamci wa liltiqaa'i saakinayni aa loo xadfay waa. Latuctabirunna, la idin jaribe oo la idin jaribe oo la idin jaribe waa fii amwaalikum, xoolihiina dhexdiiyaa laydinku jaribaaya, bilfaraa'ili, fariilayaal sababkiisiyana laydinku jaribaaya, fariilayaalkaasoo fiiha amwaasha dhexdeeda ahaa, waljawaa'ixi wa biljawaa'ixi wa anfayaalo aan sababkiiya la idinku jari waaya, wa anfusikum wa fii anfusikum, anfustiina dhexdeeyaa la idinku jari waaya, bilcibaadaati, cibaadaad ayaa la idinku jari waaya, iyo walbalaa'i, imtixaan. Wala tasmacunna, idinka maqashiine oo maqashiine oo maqashiine wa min aladiina duulkii uutuu ladinka alkitaaba, kitaab la siiyo, min qablikum, ay min qabli ityaanikum, iitaikum alqur'aana laydin siiyo, min alyahuudi wanasaara, min annasaarana haa ay ka ahaadeen ladiinkaasi waa. Wa min aladiina duulkii xaggii idinku waxaadna ka maqlayseen ashrakuu sharikayeena ladiinka min alcarabina xaal ay ka ahaadeen ladiinka adin ayaadna ka maqlaysan dhib adahaasoo kafiiran oo badan waa.
Asabci cay xaggiina xaal uu ka ahaaday, ada cay oo idinka laydin caayo waa. Wadacni wa min adacni durid xaggiina xaal uu ka ahaaday oo dinkiina la diro waa. Watashdiidi sarbeeb xaggiina xaal uu ka ahaa binisaa'ikum naagihiina ay u sarbeebayaan waa. Wain tasbiruu idinka haddaad sabartaan calaa daalika almadkuur aad ku sabartaan almadkuuri, watattaquu Allah aad ka cabsootaan, fahuwa khayrun lakum, sabarkaas iyo taqwaha khayr buu idin yahay. Ina Allah ina dalika fa ina dalika sabarka iyo taqwada min casmi lumuuri, umuurta teeda loo qasda ayuuna ka mid yahay, ay min maczuumaatihaa, umuurta kuweeda loo qasduuna ka mid yahay waa allatii umuurtaasoo yuusumu calayha umuurta dusheeda waxa weeyaan loo qasdeeyo, liwujuubihana loo qasdayo umuurta waajibnimadeeda daraaddii wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waan idin jariweynaa oo waan idin jariweynaa oo waan idin jariweynaa waa laa tublawunna. Macnaha hadda ficilka markii la fiiriyo hal macno oo keli uu leeyahay. Nuunta marka waa nuunu tawkiid waa oo thaqiila ah, nuunu tawkiid oo thaqiila ah ayaa marka saddex mar baa lagu celinaya. Latublawunna la idinku jariwe oo la idinku jariwe oo la idinku jariwe waa fii amwaalikum iyo anfusikum wa xoolihiina iyo anfustiina waxa weeye ayaa ladinku jari waayaa waa. Xudifa minhu min alficli, ficilka muxuu yahay? Latublawunna weeyaan. Haa, waxaa laga xadfay luu yiri nuunu rafci. Haa, nuunu rafci, rafcada nuunteeda ayaa laga xadfay. Nuunu rafciga oo ayada naftarkeedaba hubuutu nuunta ahaba haa ayaa laga xadfay waa. Sidaa daraaddii ayaa nuunu rafci ayadana loo xadfay suu leeyahay waa. Maxaa loo xadfay marka? Xadafka maxaa laga doonaya? Litawaali nuunaati wa haa nuunyaaluhu xariirsigeeda daraaddii ayaana loo xadfay waa. Ya nuunyaalaha xiriirsigeeda daraaddii aana loo xadfay waa. Nuunta oo haa nuunu tawkiid oo thaqiila ah waa. Nuunu tawkiid oo thaqiila ah waa. Nuunaad waxa weeyaan mutqan iyo mutqanun fiihi waa. Saasaa marka loo xadfay waa. Walwaawu uu yiri, waxay ahayd inuu yidhaahdo wa haadihi alwaawu almawjuudatu damiiru ljamci waa nabasay ahayd waa. Ya walwaawu waawda damiiru jamcigaasma haa waxay ahayd cibaarada inuu aado wa haadihi alwaawu wa haadihi tan alwaawu oo waawda ah. Saasuu leeyahay waa waawdu almawjuudatu la helay damiiruljamci waaye saasuu leeyahay waa. Wa Waaw inuu ka cabiray aheed. Macnaha wowdu waa la xadfa waa waxudifat ilwaawu allatii hiya laamulkalimati waa laamulkalimada meesha kasii maqan mugta. Haa, laamulkalima oo waawda ah ayaa meesha ka maqan waa. Waxudifat ilwaawu allatii hiya laamulkalima. Haa, laamta oo laamulkelimada ah xadafka la xadfay daraadii, haa, liltiqaa'i saakinayni wa. Haa, labada reeban haa kulankooda daraadii aana loo xadfay waa iltiqaa'u saakinayn waa tacliilu limacduufin wa. Haa, liltiqaa'i saakinayn maxaa wa? Haa, tacliilun limaxduufin ay u taalataa iyada ah wa maxduuf, haa, oo ah waawda oo laamul kelimaha ayaa marka tacliil ugu tahay waa liltiqaa'i saakinayni tacliilun limaxduufin aad dhehaysaa waa. Saasuu yidhi waa. Wahaadihi tantii alwaawu oo waawda ah damiiruljamci waa saas waa. Waxudifat ilwaawu allatii hiya laamu lkalimati waa ta waa la xadfa. Limaada? Maxaa loo xadfay? Liltiqaa'i saakinayni aa loo xadfay waa. Ha, tacliilu limacduufin waa latukhbirunna ka soco marka saasuu leeyahay. Latukhbirunna waan yacni la idin jaribe oo la idin jaribe oo la idin jaribe waa fii amwaalikum iyo wa fii anfusikum aa laydinku jari waaya waa xoolihiina xoolaha seebaa la iskugu jari waa. Subxaana Allahi, bilfaraa'ili xoolaha wax baa ka waajibay ala dhahaya dadaaba marka inay dhiibaan ku adagba marka wuxuu waajibay haa inay ka bixiyaanay ku adagta aasay diidayaan ya aasay diidayaan waa. Hadda nimankan duulida markii la fiiriy waxaa la yidhaahdaa waa dadka ugu kibirta badan ayaa la yidhaahdaa oo haddana hantiilayaasha ah. Wamaa daalika sharcigu wuxuu jideeyey geela markay shan gaarto daawna uu soo wareegay ridow inay dhiibaanaa marka sharciga uu markaasan waajibiye dhibay ku tahaba shan neef geela u joog ridow inay dhiibo ku tahay waa ya dhibay ku tahay. Ninkana eriile waa sharcigu wuxuu waajibiyey erey 40 markuu gaaro daaw uu soo wareego hasho inuu dhiibo 40 roo joog xabadba inuu ka bixi waa ku adagta. Imtixaankii mo imtixaankii mo sharciga safir wax la qoday oo kale ma hadlay. Sharcigu wuxuu jideeyey lo'da markay 30 gaarto daawna uu soo wareego tabiico tabiic maxaa tabiic neef lo hal jir ah wa inay bixiyaan ama sharciga uu amraaya dhibay ku tahay. Imtixaankii mo imtixaankii wa haa wal xawaaiji wabilxaa xawaaiji waa aanfayaalo xoolihii baa la aanfayna aanfa lagu diraya. Haa, lacag dahab danaaniir meel kuu taalay sanduuqa kuugu jirtay qasnada ku jirtay amdhulka kuugu jirtay oo kala iyo dhayaa isleeda yoom min al ayaam markaad fiiriso wayba caroodaba aanfo waa eber wax la daawan kar male gedigeedi walbo madoowaatay way carcaroodaba. Meeqaa la arkaa ya meeqaa la arku waaye aafadii ka mid tahay waa. Haa, badraad adiga abuurtay dhulkaad ku shubta godkaa biyo uga galay iyadoo marka dhiiqo noqoteed arkaysaa wax badanna loo ogaadiyo la arkay ya aafadii waa intaa asa kusoo rafaad adiga ya laga yaabo intaad ku mashquul yihiin Ilaahay salaadiisa weliba ka gabad fashil ayaa laga yaaba wixii marka saasay noqonayaan.
Ya aafayaal. Waxaad arkaysaa ninkan baqaar buu leeyahay, dukaan buu leeyahay, fii laylatin waaxidatin dakam dakam waa gubta. Aad arkaysaa aafay wa aafadii wa meeqaa gubanaysaan arkaynaa maanta. Dhibku waxa uu keenay waxa waaye faralkii dhiibaynin wa. Ya ganacsatada qaarkood waxay suubayaan xilligii zakada markii la gaar ahaa, bishii zakada soo dhawaatay, muxuu ma garanaysaa? 100,000 inta soo dhiga, 100,000 dadka maskiinta tuugsana maarag ha 1000, 2000 asiya bes intaas ugu gaabsa. Dadka og yahay waa bes ha aniga zakada waa dhiibo, maxaa intaana igu filanta, saas waa aaminsan yahay. Saas ma saas ma marka waxaad arkaan dukaankii waa gubteed maqlaysaa marka. Ya wa fii anfusikum ayaa laydinku jari waaya anfustiina, anfusta waxaa lagu jari waaya bilcibaadaati, cibaadooyin, cibaadooyin wa haa salaad shan ala dugto, ala soomo, ala salaad xajiyo. Ya waxyaaba buu Ilaahay waajib yeelayaa tiya marka qofka uu awoodi karin baqaarkooda qaar ka mid aysan samayn karayninba, wa aysan samayn karayninba inuu ku tahayba imtixaan hadduu ka taga marka walbalaa iyo imtixaan waa la imtixaamaaqo, abaar iyo aarin iyo gaaj iyo xanuun iyo dhibaatooyin iyo murugo iyo barballeemo iyo ayaa qofka soo wajaha. Anfusta imtixaankeeda ma kamid waa imtixaan waa. Walaa tasmacunna idinka maqashiine oo maqashiine oo maqashiine wa min aladiina uutuu lkitaaba, ragga markaasna kitaab loo siiyey waa yahuud, waa kirishtankii nasaarada ahaa waa min qablikum, ay min qabli iitaa'ikum, la idin siintiina alqur'aana la idin siiye ka hor kitaabka la siiyey waa ya waa yahuud, waa nasaaro. Xaggooda waxaad ka maqlaysiin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kuwii markaasna shariig yeeleen waxa weeyaan waa carabtii mushrikiintoodii waa dhib badan aad ka maqlaysiin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idinka idin dhiwaayo macna oo caaya oo idinka la idin caaya ah oo diridda oo diinkiina la dura ah aad maqlaysiin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Min lafdi almasdar wa haa wa iraadati ismi mafcuul wa wadkur xusayka Muxamed oo kule waafana malaya. Wadkur adiga xus sayka Muxamed id waqti adiga xus aqada Allahu Ilaahay uu qabtay subxaanahu wa tacaala miithaaqa aladiina kuwii ballankooda oo dhaarta lagu daray Ilaahay uu qabtay subxaanahu wa tacaala uutuu ladinka kitaaba la siiyey, ay alcahda ballan calayhim ladinku dushooda fi tawraati oo uu qabtay waa yahuud. Latubayinunna waad cadaynaysiin oo waad cadaynaysiin oo waad cadaynaysiin hu ayilkitaaba linnaasi dadkaad u cadaynaysa. Walaa taktumuuna idinka dad yahuudtiihu kitaabka ayilkitaaba ma qarinaysaan. Bilyaa ayaa la aqriyay waa ha bilyaa ayaa la aqriyay. Layubayinunna haa way caddaynayaan oo way caddaynayaan oo way caddaynayaan hu ayilkitaaba linnaasi saas weeye yaa markii la aqriyo waa. Walaa taktumuunahu ayilkitaaba ma qarinaysaan bilyaai saas weeye. Wataa'i markii la aqriyana taada uu qoraaya buu ahaa. Latubayinunna idinka waad cadaynaysiin oo waad cadaynaysiin oo waad cadaynaysiin hu ayilkitaab linnaasi tu cadaynaysiin waa. Walaa taktumuuna idinka hu ayilkitaaba waxa weeyaan ma qarinaysiin waa. Bilyaai iyo wataayaa la aqriya fi lficlayni waa. Fanabaduu yahuud oo kitaabkii yani cahdigii way tuureen. Baraxuu yahuud almiithaaqa ayay tuureen waa. Waraa'a duhuurihim yahuud dhabaradooda gadaashiina ka tuureen. Falam yacmaluu yahuud hum miithaaqay kuma aysan camal falin. Washtarow yahuud bihi miithaaqaasi way iibsadeen. Akhaduu yahuud Bedelahum miithaaqa bedelkiisa tamanan ayay qaateen, tamankoo qaliilan oo yar waa, tamankoo min addunya ka ahaa. Min safalatihim yahuud safaladooda xaggiiyiina ka qaateen waa. Biriyasatihim yahuud madaxtinimadooda sababtiyiina ooga qaateen. Filcilmi cilmiga dhexdiisana xaal ay ahaatay, riyaasada ka xaalay. Fakatamuu yahuud hum miithaaqii way qariyeen. Limaada? Khawfa fawtihi ama fawaati muxuu qora? Khawfa fawtihi, haa, thamanka tegidiisa ka cabsigiisa daraadii ayna u qariyeen waa. Calayhim, cala alyahuudi, yahuud korkoodana saasuu yiri waa uu ka taga wa. Fabisma ma ladii baslaha yashtaruun yahuud ay iibsanayaan, ay shiraa'uhum, maada masdariyo waa, ay shiraa'uhum yahuud iibsigoodii, shiraysigooda yaa baslaha. Haada almaqsuusu bidami, cayda waxaa lagu qasisaayo haadaa kan oo shiraha ah waa. Wadkur adiga xus sayidka Muxamed ahow, il waqti adiga xus aqada Allahu ilaahay uu qabtay subxaanahu wa tacaala miithaaqa aladiina kuwii ballankooda la adkeeyo dhaarta lagu daray alla uu qabtay subxaanahu wa tacaala. Uutuu ladinka alkitaaba kitaab la siiyey, ay lacaada ballan calayhim ladinka dushooda fi tawraati uu alla ilaahay ku qabtay subxaanahu wa tacaala. Latubayinunna, waad cadaynaysiin, waad cadaynaysiin, waad cadaynaysiin waa saasuu yiri hu ayilkitaaba linnaasi aad u cadaynaysiin. Walaa taktumuuna idinko ayilkitaaba ma qarinaysaan bilyaai wataa fi ficlayn haddan soo ogaan. Fanabaduu yahuud hu ayilcaha cahdigii way tuureen. Daraxuu yahuud almiithaaqa balankii la adkiyo dhaarta lagu daray bay tuureen. Waraa duhuurim yahuud dhabarada gadaashiina ka tuureen. Falam yacmaluu yahuud bihi miithaaqa ma aysanna ku camal faleen. Washtarow yahuud bihi bilmiithaaqi way iibsadeen. Aqaduu yahuud bedelo miithaaqa bedelkiisa tamanan ayay qaateen, tamankoo qaliilan haya, tamankoo min addunya ka ahaada. Min safalatihim yahuud haa kuwooda hooseeyaan xaggiigiina ka qaateen. Biriyaasatihim yahuud madaxtinimadooda sababkiiina ooga qaateen. Filcilmina xaal ay ahaatay riyaasada. Fakatamuu yahuud hum miithaaqay way qariyeen khawfa fawtihi thamanka tegidiisa ka cabsi ka cabsadaan daroodiyiina u qariyeen. Calayhim yahuud dushooda uuna ka tago saas weya. Fabiisa waxaa baas lahaaday maa ay ladii ledi ayaa baas lahaa yashtaruuna yahuud ay shiraysanayeen, ay shiraa'uhum baas lahaa shiraysigoodii waa. Haada almaqsuusu bildami haada kan oo shiraha ah waa saasuu dhahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala adiga xusayidka Muxamed oho waqti Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballankiisa uu ku qabtay ragga la siiyey kitaab, waa ballan ayaga dushooda Towraad dhexdiisa loogu qabtay, kitaabka Towraad la yidhahdo waa yahuud. Waad cadaynaysiin, waad cadaynaysiin, waad cadaynaysiin kitaabka dadkaad u cadaynaysiin, mana qarinaysaan kitaabka bilyaai way cadaynayaanay tegaysa filficlayn wataa cadaynaysiin. Markaasaa yahuud ballankii asaga ahaa way tuureen oo dhabarada gadashii bayna ka tuureen. Ya sidabay u tuureen? Ya kayfa daraxu ayaan sidabay u tuureen? Haa, falam yacmalu Yahuud bihi miithaaqan ma aysanna ku camal falin waa saasay ku tuureen, saasay yahuud markaasaa waxay iibsadeen ha miithaaqu, haa, waxayba qaateenba bedelkiisa lacag iska yaroo liidato oo adduunye ah. Adduunya keeda yar waa yaryahay leh, keeda badan wuu yaryahay leh adduunyaseeda banaan. Min safalatihim, yahuud kuwooda hooseenta badan oo iska liidliito ya ayna lacagtaasi ka qaadanayaan. Waa sida uga qaadanayaan yahuud markaasina madaxtinimada ayaga u sugnaato cilmiga ah, cilmiga ayaga looga dambeeyey moogta ilaa rasuul intooda badnaa Banu Israiil laga soo saarayay. Banu Israiilna waaba ayaga naftirkoodaba, haa, ayaga naftirkoodaba waa ninka yahuud la yidhaahdo Nabi Yacquub oo Israa'iilka naftirkiisa cunugiisa moo faraciisii waayo, haa, faraciisii waa ninkii isku dayay Nabiyullaahi Yuusuf inuu dilaba, inuu dilo, wadnaha uu mindida ka geliyey macnaha. Waa yahuudiga naftirkiisa, waa yahuuda la dhihi jiraba wal Banu Israa'iil raggaas waa saas wey. Ballankii way tuureen oo waxa weeyaan gadaashooday ka tuureen waa yahuud. Marka ballankii way qariyeen oo lacagtaas inay sheegtay ka tagto dushooda ay ka tagto, ka cabsi ay ka cabsanayaan daraadii ayay u tuureen waa. Ilaahay wuxuu yihi waxaa baas lahaaday yahuud shiraysigooda oo haa ayaa baas lahaaday, shiraxana baas lahaaday yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa taxsabanna, adiga ha malaynin, bitaa'i taxsaban walyaai walaa yaxsabanna, yaysan u malaynin aladiina dul yafraxuuna farxaayaan lediinka bimaa yiladi ladiina ku farxaayaan catow bimacnaa facalu ladiinka ay sameeyeen min idlaali nnaasi dadka la baadiyeyntooda xaggiina xal uu ka ahaaday mahay. Wayuxibuuna ladiinka jeclaanayaan an yuxmaduu in la mahdiyo jeclaanayaan bimaa ay ladiina dadka ay ku mahdiyaan lam yafcaluu ladiinka aysan samayninba min atamasuki qabsasha xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga bilxaqi xaqa la qabsada waa walxaal jeclaanayaan waa hum ladiinka calaa dalaalin baadayna ku sugan yihiin waa. Falaa taxsibanna adiga hum ladiinkaasi bilwajhiniya laa tawkiidin weeyaane bimafaazatin fii mafaazatin inay ku sugan yihiin meel sare ay ha malaynin oo meel lagu badbaado macna bimakaanin fii makaanin boos dhexdiinay ku sugan yihiin ay ha malaynin makaanko yanjawna yanjuuna ayaga fiihi makaanka dhow ay ku badbaadayaan waa min alcadaabay kaga badbaadayaan cadaabkoo fil aakhirati ahaa u malaynaadeen. Bal hum ladiinka fii makaanin boos dhexdii ahaadeen makaanko waxa weeyaan yucadabuuna ayagu marka fiihi makaanka lagu cadaabayo waa wa huwa makaanka jahannamu waa walciyaadu billah. Walahum ladinka cadaabun aa u sugnaa cadaabku aliimun ay mu'lamun la laxabiyo ah fiiha jahanam dhexdeeduna uga sugnaa. Wa mafcuula taxsibu taxsibu labadeeda mafcuul haa mafcuulku al uulaa oo horo daalla maya taxsibadu al uulaa waay laa taxsibanadaas waa ee falaa taxsibana ma ah taxsibadu al uulaa oo horo dalla calayhima mafcuul labadaas mafcuul dushooda mafcuul athaaniyati aa tusiyey waa calaa qiraa'ati taxtaaniyati yada qiraa'adeeda markaan anaga qabano waa wa cala alfawqaaniyati ya-da yacni ta'da qiraa'adeeda markaan qabano waa xudifa athaani ayaa la xadfay faqad oo keli ama. Walaa taxsabanna Adiga ha malaynin oo ha malaynin sayidka Muxamed oo anta ay moogta bitaa markii la aqri alladii mafcuul waay marka mafcuulkii koowaad waa. Yafraxuuna farxaaya ladiinka bima ay ladii ligii ku farxaaya uutuu ladiinka atowde atow ay facalow ladiinka ay sameeyeen min idlaalinaasa dadka la baadiyeyntooda xaggiina xaal uu ka ahaaday ma wayuxibuuna ladiinka jeclaanaya an yuxmaduu dadka inay mahdiyaanna jeclaana bimama ladiina ay ku mahdiyaan lam yafcaluu ladiinka isama samaynin waa min atamasuki qabsasho xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga bilxaqi la qabsado waa walxaal la jeclaanayo hum ladiinka calaa dalaalin baadimo dusheeda ay ku sugan yihiin. Falaa taxsibanna adiga hum ladiinkaasi ha u moodin bilwajhayni tawkiidun weeyaana bimafaasatin fii mafaasatin waa inay siga inay yihiin meel lagu badbaado ha umalaynin bimakaanin fii makaanin inay ha umalaynin makaanko haa yanjuunayo fiihi makaan ay ku badbaadayaan min alcadaab ay kaga badbaa ha u malaynin cadaabka fil aakhirati ahaa bal hum ladiinka fii makaanin ayay ahaadeen makaanko yucadabuuna ayaga fiihi makaan ay lagu cadaawa ah wahum wa huwa makaankaasi jahannamu ah walahum ladinka cadaabun aa u sugnaada cadaabku aliimun mu'limun lala xawiiyo fiiha jahannamdii uga sugnaa. Wa mafcuula taxsibu taxsibudu aluulaa dalla calayhima laba mafcuul mafcuula athaaniyati midda labaad labadeeda mafcuul ayaa tusiyey waa calaa qiraa'ati taxtaaniyati ya-da qiradeeda haddaan qaban calaa qiraa'ati alfawqaaniyati tacda ya-deeda haddaan qabanane xudifa thaaniya la xadfay faqad oo keli ah waa. Ilaahu wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala adiga ha malaynin sayidka Muxamed ohowa bitaa'i markii la aqriyo waa aladiina mafcuul alawal waa oo taxsibu ay leedahay waa markii tacda la aqriyo waa walyaa in waa la aqriyo walaa yaxsibanna aladiina faacilaba markaas markii tacda yani qiraa'ada ya-da la aqriyo waa yaysan malaynin oo yay malaynin waa oo ku farxayaan waxa ayaga ay faleen oo dadkii in la dhumiya oo haddana jecel ku farxayaan in haddana dadka ay ku mahdiyaanoo waxayba ayaga sameynin oo ay ugu farxaanba oo qabsasho oo xaqa markaas la qabsada ah. Saasuu yahay walxaal farxayaan waa yafraxuun walxaalna jecel iska dheh yuxibuuna waawdeeda ka xaale hum lidiinka calaa dalaalin ay ku sugan yihiin waay baadinimo korkii. Adiga ha u malaynin kuwa ayaga bilwajhayni tawkiid waa bimafaazatin meel lagu badbaado dhexdii inay yihiin adiga ha malaynin waa makaan ay ku badbaadaya cadabka kaga badbaa aakhirada inay ku sugan yihiin kuwaasi ha moodin baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu yidhi. Waxay ahaadeen buu ragga ayaga makaan oo adiga lagu cadaabayo lagu dubaynayo ay ahaadeen buuri. Makaankaasi waxa weeyaan jahannamo weeyaan. Hadaba ku leeyahay falaa taxsibannahum bimafaazatin, wuxuu ku dareensiinayaa bimafaazatin bimakaanin yanjuuna, macnaha bimafaazatin inaysan masdar ahayn oo daraf ay tahay ku dareensiinaya macna masdar ma ah waa daraf bimakaanin fii makaanin unadiida yanjuuna fiih min alcadaabi fi alaakhirati waa Inay badbaadaan ama meel ay ku badbaadaan inay yihiin inaad u moodo iska daaye, hum fii makaanin yucadabuuna fiihi, makaan lagu cadaabay ahaadeen bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waana jahannamo. Saasuu leeyahay. Waxaana u sugnaaday cadaab aliim ah oo mu'lam oo la laxawiyey asaga nafrigiisuba jahannamay ku leeyihiin. Waayaadu billah. Wuxuu yidhi mafcuulaat taxsibu, taxsibadu aluulaa dalla calayhima mafcuula thaaniyati atusiibu ah oo taxsibada labaad ha atusiibu. Qiraa'ada markaas ya-da haddii la aqriyo, amaa haddii qiraa'ada oo ta'da la aqriyo, mafcuulkii labaadaaba ka maqanba, saasuu leeyahay. Wa walilaahi mulku samaawaati waalardi hajooga meesha.